Waddada garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waa meel aad loo ilaaliyo oo aysan isticmaali karin gaadiidka dadweynaha. Balse bishan Ramadaan, dadka qaar ayaa waddadan uga faa'iidaysanaya jimicsi inta u dhexaysa afurka iyo salaada cishaha. Dadka halkan lugeynaya inta badan waxay socod ka soo bilaabeen labada kontarool ee Danwadaagaha iyo lambar 4 oo halka laga ilaaliyo waddadan gasha eelaboorka magaalada Muqdisho. Mar waa uu caafimaad iyo miisaan dhimis, marna waa inay salaadii taraawiixda kusoo tukadaan masaajidka Cali Jimcaale.
Waxaan u imid laba khayr oo isla socoto, salaada taraawiixda iyo inaan socodka masaafada. Waxaan ka imaada aniga degmadeyda aan degana waxaa waa Kobac, yacni isla degmada, laakiin Kobac ayaan ka imaaday. Marka waxaan u imaaday meeshaan inaa yacni dhinaca riyaado aan soo qaato, socod aan ku imaado, lugaan oga imaado meeshaas, si yacni salaadiina aan uga faa'iidaysto, jirkiina caafimaad uu igu helo. Marka maasha Allah, yacni aada u faraxsanahay, farxad weyna dareemaya inaan masaajidka joogo Soomaaliya dhexdeeda, inaan farxadda aan ku noolnahay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Masaajidkani wuxuu ku soo kordhiyey dalka qiimo iyo aad iyo aad u weyn leh. Wakhtigii ku habboonaa baa la furay. Dadku adiga arkaya oo janno ka mida jannooyinka ugu qaalisan ay joogaan baad moodaysaa. Guryahoogay ka soo lugeynayaan. Waxaan ka mid ahay mid ka mid ah shakhsiyaadka guryahooga ka soo lugeeyey, iyagoo faraxsan oo niyadsan oo quluubtooda iyo qalbiga ku haya inay salaadda taraawiixda ka gaadhaan.
Waa beri aan ka imaadaa, isla waa berigu ku yaalaa. Aniga ahaan socodaan ku imaadaa, anigoo aan udan leeyahay exerciseka ku jiro masaajidka. Yacni masaajidka ugu yaraan waxaa ku jirto 2 kilomitir ilaa iyo 3 kilomitir ah oo socod ah. Socodkaasi wuxuu ku faa'iideynayaa in afurkaa soo afurtay jirkaagu si fiican ugu milmo, taraawiixdana aad u qaadato si wanaagsan, adigoo caafimaad qaba, adigoo salaadii iyo qiyaamkii u hamuun qaba oo exercisekii fiicanna aad bixisay.
Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa bil barkeysan. Waxaan joognaa masjidka Cali Jimcaale. Waxaan ka nimid Madiino si aan halkan umaano oo taraawiix u tukano, ajir xasanaad iyo Ilaah naga siiyo oo Allah yataqabal.
Dabcan cunooyin kala duwan aad soo cunaysaa afurka kadib. Socodkaas dheer aad soo jartana wax badan ay kaa caawinaysaa, sababtoo hataa exercise ay ku noqonaysaa, energy badanaa kaa baxaayo, dhidid badanaa kaa baxaayo, cunadii badneed waa kaa baxaysaa xoogaa, yacni dheefshiidkaaga xataa wax u sahlananaya in cuntadii xataa u sahlanaato, cayilkii faraha badnaa xataa iyo calooshii dabcan wax badan ay kaa jarmaan oo socod badanaa ka hesho. Istaaga taraawiixdii laftirkeeda xataa waxaa ku jira xataa caafimaad badanaa ku jiro, cibaadada ajar ka soko waxaa ku jira xataa yani qofku in caafimaad ahaan uu ka helo xataa taagnaashaas uu taagan yahay iyo socodkaas uu soo jaray. Xataa socodka intaa soo socoto cibaadadii masaajidka xataa waxaa ku jiro ajar badan. Sidaas lamidana waxaa ku jiro caafimaad iyo weight loss badan, yani weight loss inaad samaysa xataa ku jirta adiga laftirkeeda xataa.
Waxaa ka imaada xaafadda Taleex. Waxaan soo lugeeyey masaajidka Cali Jimcaale, masaafo u soo jaray. Faa'iidada aan ku qabo lugta iyo faa'iidada aan ku qabo salaada Allah inaan iska tukado oo sunnada ah.
Salaada taraawiixda waa sunno mu'akada oo ragga iyo dumarkaba ay tukadaan. Sheekh Cabdikariin Ciise Cali, imaamka masaajidka Cali Jimcaale, ayaa ka hadlaya faa'iidada salaada taraawiixda.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Man qaama maca alimaami xataa yansarif kutiba lahu qiyaamu leyla." Qofkii imaamkiisa salaadda la tukada, taraawiixda la istaaga ilaa uu ka soo gadoomay oo la dhammaysta, waxaa loo qorayaa habeenkii oo dhan inuu taagnaa ajirkeed. Marka salaadda taraawiixda ajruhaa cadiim, in muslimiinta ay daneeyaan oo ay ilaaliyaan oo masaajidada ay soo xaadiraan, imaamkana la bilowdaan, ayna la dhammaystirtaan sida ay u helaan ajir dhammaystiran.
Masaajidka Cali Jimcaale oo habeen weliba taraawiixda kusoo tukadaan boqolaal reer Muqdisho ah ayaa waxaa la furay sanadkii hore kadib 6 sano oo uu socday dhismihiisa oo ay ku baxday 12 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.